Bismillahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 19-ka bisha sideeda sanadka 2025. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah: caalamka halkee ayuu u socdaa? Laga soo bilaabo gobolka Qowqaas, wadada Zangezur oo ay u badan tahay in dagaalka xiga uu ka dhici karayo, ilaa marinka Gaza. Waxaan eegi doonaa min Bakistan ilaa gobolka Bariga Dhexe. Waxaan sidoo kale aan kula wadaagi doonaa Ruushka waxaa loo jeedinayaa hanjabaado cusub iyo in cunaqabateyn la saari doono. Maantana magaalooyin badan oo dalka Ukraine ah ayaa xaalku sidan uu noqday oo gebi ahaanba gubanaya. Sawirkan xasuusno si gaar ahaaneed ayaan u eegi doonaa. Waxaan ku weydiinayaa, haddii dadkan ay ahaan lahaayeen dad hoggaan u ah dowladaha qaaradda Africa, maxay la kulmi lahaayeen? Waxaan sidoo kale aan kula wadaagi doonaa dowladda Qatar oo u sheegtay Israa'iil inaysan waqti badan hayn, loogana baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan inay usoo jawaabto kadib dalabkii ay dowladda Qatar ay u jeedisay xogaga iska cabinta soo aqbalay. Waxaan eegi doonaa Iiraan iyo Xuutiyiinta dagaal adag ayay isu diyaarinayaan. Xuutiyiinta dhaqdhaqaaqyada ay sameeyeen, hubkoodii halkii ay geeyeen marka laga yimaado. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa sida ay Bariga Dhexe ay doonayaan saameyn markaan inay ugu yeeshaan iyo hubka tirada badan ee ay Iiraaniyiintu halkaas ay geynayaan. Waxaa raaci doona qodobo kale oo muhiim ah. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale. Sawirkan adigoo si fiican u eegaya, marka hore maxaa niyadaada kusoo dhacay marka aad eegto? Tan xigtana waxaan rabaa inaan ogaano, haddii madaxdan ay ahaan lahaayeen kuwo Afrikaan ah, sidee ayaa loola dhaqmi lahaa? Hadba ceebta waa dhinaca adiga lagaa tuso. Sawirkan haddii madax Afrikaan ay ahaan lahaayeen waxa sidaan ugu hareereysan madaxweynaha dowladda Maraykanka, waxaa suuragal aan si gaar ahaaneed loo falanqeeyo, warbaahinta reer galbeedka ay si qoto dheer tooshka uga ifiso. Laakiin madaxdan hadda waa kuwo reer galbeed ah, waa madaxdii ugu tunka sarreysay Midowga Yurub. Iyagii ayaa madaxa hoos aadinaya. Madaxweyne Trumpna aada moodo sidii yacni inay meel dugsi ah ama iskuul ay joogaan oo kale in wax laga dhageysanayo. Laakiin ceebta waa dhinaca adiga lagaa tuso, oo madax kale haddii ay ahaan lahaayeen waxaa suuragal ah in calaama su-aal tiro badan maskaxdaada la geliyo, adigana aad isweydiiso. Adigu maxay kula tahay marka haddii madax Afrikaan ay ahaan lahaayeen wixii ku dhici lahaa? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Dhinaca kale, saacaduun kadib markii sawirkaasuu soo idlaaday, yacni kulankaasuu soo idlaaday, ayaa habeenkii waxaa weerar xoogan lagu qaaday magaalada Kiyef iyo magaalooyin kale oo dalka Ukraine ka tirsan. Putin wuxuu xoogga saaray in kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta, gaadiidka, yacni goobihii ugu muhiimsanaa ciidamada dowladda Ukraine in la bartilmaameysado. In ka badan 230 diyaaradood oo drones ah ayaa Ruushka u adeegsaday iyo saddex gantaal. Wararka qaar ee soo baxay waxay sheegayaan in afar ka mida gantaaladaasi ay ku dhaceen goobaha ugu muhiimsan ee ciidamada ammaanka ee dowladda Ukraine, halka 40 kalena la sheegay inay ku dhaceen kaabayaashii ugu muhiimsanaa dowladdaasi Ukraine. Maantoo Talaada ah waxay u ahayd Ukraine maalin kale oo xanuun badan, iyada oo xalayna sidaasi oo kale la duqeeyo goobo dhowr ah saacaduun kadib markii kulanka uu soo idlaaday, sidoo kalena la bartilmaameysaday halka hubka reer galbeedka lagu kaydiyo. Dhinaca kale markaad eegto warbaahinta Alcarabiya, waxay baahinaysaa in madaxweyne Vladimir Putin uu Trump hordhigay soo jeedin ah in kulanka xiga ee u dhexeeya isaga iyo Zelenski uu ka dhaco magaalada Moscow oo caasimada dalka Ruushka ah. Laakiin waxaa soo baxaya in madaxweyne Zelenski arrintaasi uu si weyn kaga hor yimid oo uu diiday, kuna dhahay dalaan ishayno caasimadiisa ma tagi karayo. Faransiiska ayaa lagu waramaya inuu aad u cambaareeyey weeraradii maanta ka dhacay magaalada Kiyef iyo magaalooyin kale oo dalkaasi Ukraine ka tirsan. Emmanuel Macron waxa uu soo jeediyey kulanka in lagu qabto magaalada Geneva oo dalka Switzerland ah. Wadamada Yurub dadaal xoogan ayay dhankooda ku jiraan, iyagana waa kuwa ugu badan ee khasaaraha la kulmay tan iyo dagaalka markii uu bilowday 22-kii bishii February sanadkii 24-kii aan idhaahdo February 2022. Maxaa yeelay shidaalkii raqiista ahaa oo Ruushka ay ka heli jireen isaga oo qaali ah ayay Maraykanka ama dalalka Shiinaha iyo wadamada kale ay ka iibsadaan. Mar waxaa la isku dayey in laga maarmo shidaalka Ruushka laga iibsanayo. Waxaa qorshe uu ahaa in qaar ka mid ah dalalka Carabta dhuumo shidaal ah oo toos u baxa la geeyo wadamada qaaradda Yurub. Qorshahaasi inkastoo uu socdo, haddana ilaa iminka arrintaasi laguma guulaysan. Madaxweyne Vladimir Putin waxayaa shardi ah in ciidamadiisa haddii ay ka baxayaan dalka Ukraine gobolladii ay qabsadeen keliya laga saaro Kherson iyo Zaporozhye, loona dhaafo Luhansk iyo Donetsk.
Maxaa yeelay gobolkaasi Donbas oo idil, inkastoo kheyraadka uu ku badan yahay, haddana labadan gobol ayuu doonaya inuu iska tuuro oo yidhaahdo: "Anigu ma doonayo labadaa, haddii aan tanaasulayo labadaas ayaan ka tanaasulayaa, laakiin Luhansk iyo looma soo dhowaan karayo." Maxaa yeelay aagga macdantu ay ku badan tahay oo 74% Luhansk waxaa la sheegay inuu gacanta ku hayo Ruushka, 90% gobolka kale. Marka inta dhiman ayuu doonayaa inuu dhammaystirto, goobaha macdanta ugu muhiimsan ay ku jiraanna isaga uu xoogga saaro. Sidaa daraaddeedna Madaxweyne Vladimir Putin qorshihiisa wuxuu ka hor imaanayaa aragtida Madaxweyne Donald Trump. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, lenana wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Goordhow war ka soo baxay Aqalka Cadna waxaa lagu yidhi wejiga xiga ee wadahadalka ama wuxuu noqonayaa keliya mid u dhexeeya Putin iyo Zelenski. Labadood ayaa qolla isugu soo xiri doonaa, isfahma, maxaa yeelay luqad ahaanna way isfahmayaan. Ukraine markii horeba Midoogii Sofiyeed ayay ka mid ahayd, waana isgaranayaanoo ehel ahaan iyo marka la eego xitaa Raashiyaanka iyo Ukraine waxaad moodaa inay aada isugu dhex jiraan oo dhexdooda ay isguursadeen, mana kala maarmi karayaan. Laakiin Ukraine dhinac baa reer galbeedkii intay u jiiteen ay dhiiqa dhexda u dhigeen. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb. Midowga Yurub qaarkood, wadamada qaarna waxay taagan yihiin bisha soo socota haddii Trump, Putin aan iraahday, uusan isbedelin, cunaqabateen ayaan saaraynaa. Waxyaaba arrimahaasi kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Xuutiyiinta dalka Yemen waxaad moodaa dib u dhis xooggan inay ku sameynayaan xarumihii ugu muhiimsanaa ee laga burburiyey ciidankooda iyo sidoo kale hubkooda. Iiraanna waxay sii wadaa taageerada ay Xuutiyiinta siinayso, noocyada kala duwan ee hubkana waxaa la gaarsiinayaa gudaha dalka Yemen. Arrintaasi walaac kale ayaad moodaa inay mar kale ay abuurayso, maxaa yeelay hubka tirada badan ee Iiraan ay geenaysa dalkaasi Yemen, gaar ahaan Xuutiyiinta u gacangalaya, waxaa loo qaatay in Iiraan dagaal kale oo xooggan ay isku diyaarinayso, oo waxay ka fakeraysaa haddii mar kale Israa'iil iyo Iiraan ay dagaalamaan, oo mar walba ay kusoo celceliyaan "Dagaal ayaan u diyaargaroobaynaa, Israa'iil way nagu soo wajahan tahay" iyo waxyaabaha la midka ah, waxay ka fakerayaan inay xiraan biyaha Baabulmandab iyo sidoo kale gacanka Hormus. Haddii la xira marka kanaal, labadaasi kanaal oo muhiimka ah oo maraakiibta ganacsiga ay ka gudbaan oo shidaalka ugu badan caalamkana uu ka gudbo, caqabad weyn ayaa halkaa ka dhalanaysa. Sidoo kalena afar jeer waxaa afar jibaarmi karaya shidaalka iyo sidoo kale qiimihiisa. Taasina waxay dunida ku keeni doontaa qalqal kale oo dhanka shidaalka ah iyo caqabado waaweyn. Hadda warbaahinta Alcarabiya waxay baahinaysaa in Xuutiyiinta dalka Yemen labadii toddobaad ee lasoo dhaafay hub aad u tiro badan ay heleen, sidoo kalena arrintaasi ay abuurtay khatar weyn iyo Xuutiyiinta in laga baqo, dhaqdhaqaaqna ay sameeyeen Xuutiyiintii oo hubkoodii ay geeyeen deegaanada dhinaca buuraha ah. Maraykanka marka uu ka hadlayo marka arrinta Xuutiyiinta Yemen ku saabsan, waxa ay tusaale usoo qaataan saddex arrin oo muhiim ah. Waxay yidhahdaan tan koowaadi, Iiraan waxay go'aansatay inay sii wado hubka ay siinayso Xuutiyiinta dalka Yemen, ilaa iminkana ma aysan joojin sidaa inay samayso. Sababtuna waxa ay tahay iyada oo ka fakeraysa mustaqbalka iyo sida ay garab uga heli karto Xuutiyiinta dalka Yemen iyo inay soo nooleyso saaxiibadii ay gobolka ay ku lahayd awooddooda. Waa tan labaadee, waxaa jira goobo badan oo hubkaas uu soo maro. Tusaale ahaan, marka xeebaha Iiraan hubka uu kasoo dhaqaaqo, koonfurta gacanka Carabi ayaa la sheegaa inuu soo maro, Yemen uu kasoo galo dhinacanka Cadan, Baabulmandab, kadibna Badda Cas. Sidaas ay yani hubka ay ku helaan Xuutiyiinta dalka Yemen. Arrinta saddexaadina waxay tahay saameyntii dowladda Iiraan ee bariga qaaradda Afrika iyo sidoo kale xeebaha dalka Yemen. Waxaad moodaa marka in lagu dagaalamayo wadamo kale oo proxy war waxa la yidhaahdo oo meelo badan ay ka socdaan, in Xuutiyiinta Iiraan ay hubayso way ku qasban tahay, maxaa yeele waa saaxiibka keliya ee nool ee Tehraan ay haysato kuna sugan gobolka, caqabadna ku ah Israa'iil, oo biyaha Baabulmandab ka cunaqabateeyey Israa'iil inay ka gudbaan maraakiibteeda iyo sidoo kale maraakiibta dagaalka ee kuwa dowladda Maraykanka. Arrintaasi Iiraan hiil ayayba u tahay. Haddii marka hub casri ah la siiyana, dhinaca kalena Israa'iil ayay ku noqon karayaan furin ama aag dagaal oo cusub. Bishii Juun ee ina dhaaftay, Israa'iil waxay isku dayday inay qaarijiso hogaanka ama taliyaha ugu sarreeya ciidamada ammaanka ee Xuutiyiinta dalka Yemen, maxaa yeele waxay markaas u arkayeen caqabad hortaagan ninkan ciidankii inuu dhisayo iyo waxyaabo kale. Waxay doonayeen marka inay isdhaafiyaan, laakiin waa lagu guuldaraystay kadib duqeyn ka dhacday gudaha dalka Yemen.
Markaad eegto gobolka, marka isxulufaysi iyo diyaargarow dagaal adag iyo ishubayn, waxyaabo badan ayaa soconaya. Tusaale ahaan, Iiraan waxay dareemaysaa in la go'doominayo oo saaxiibadeedii gobolka ay ku lahayd ee wakiilada u ahaa ee ku sugnaa Suuriya iyo Libiya iyo Ciraaq iyo Yemen iyo meelo badan caqabado ay la kulmayaan. Marka waxay doonaysaa saaxiibadii inay dib usoo nooleyso, go'doominta hadda ku socotana ay ka baxdo. Markaad eegto heshiiskii ugu dambeeyey Armenia iyo Azerbaijan dhex maray, ujeedka Maraykanka uu ka lahaa waa laba arrin oo muhiim ah. Waa tan koowaade in Iiraan xuduudaheedii la dego lana go'doomiyo, iyo tan labaad oo ah in Maraykanka dhinaca kale uu go'doomiyo oo uu la dagaalamo saameyntii Ruushka ee gobolka Qowqaas. Maxaa yeelay, Raashiyaanku waxay aad ugu xooganaayeen oo ay taageersanaayeen Armenia ka hor dagaalkii Nagorno Karabakh ilaa bartamihii dagaalkaba, inkastoo markii dambe wax badan ay isku fahmi waayeen oo dhexdoodii laga shaqeeyey. Dhinaca kale markaad eegto China, waxaad moodaa iyagana inay aad usii hubeynayaan Bakistan. Waa tii saraakiishii Bakistan loo yeeray oo Madaxweyne Trump wuxuu u yeeray ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha ugu sarreeya ciidanka dowladda Bakistan. Ujeedada loogu yeerayna wax kale ma ahayn, waa in la yidhahda Chinaha wax alla waxay idiin samaynayaan annaga ayaa idiin samaynaynaa, laakiin waa inaad iska eridaan. Chinana saaxiibkiisa Bakistan in yacni jeebkiisa lagala baxo waa uu diiday bishii May markii dagaalkii Hindiya iyo Pakistan uu dhacay, oo hub casri ayay siiyeen, iyagoo ku xisaabtamaya laba arrin oo muhiim ah: maalgelinta xooggan ee halkaasi ay ka wadaan iyo dagaalka ay kula jiraan dowladda Hindiya, iyo tan kale oo ah haddii Bakistan laga soo tallaabo xuduuddii China ayaa la joogaa. Hindiyana arrimo badan ayay isku hayaan. Dhinaca markaad eegto Turkiga, isagana indhaha ayaa lagu hayaa, maxaa yeele dhaqdhaqaaqyo xogan ayuu sameynaya, maalgashi ayuu ku sameynaya wadamo badan. Inkastoo dhaqaalihiisa aad moodo xoogaa inuu hadda soo yara kacayo, haddana dhaqaalaha waxyaabihii lagala dagaalamo ayaa qayb ka ahaa. Turkiga wuxuu maalgelin ku sameeyey wadamo badan oo galbeedka qaaradda Afrika ah, saameyntiisii ayuu geynayaa galbeedka iyo bariga qaaradda Afrika, Etoobiya iyo Soomaaliya iyo saameyn weyn yahay, oo Soomaaliya xitaa wuxuu doonayaa goob dayax gacmeedyada laga diro inuu ka dhiso. Arrimahaasoo idil waxaad moodaa marka caalamkii inay kala xodxodasho, isbahaysi cusub abuurmaya, sii kordhinta saameynta si beri lagula goortamo, arrimahaasoo idil inay soconayaan. Marka Iiraanna arrintaas ayay qayb ka tahay oo Xuutiyiinta iyo saaxiibadeedii awooddii ay lahaayeen inay dib u soo celiso ayay doonaysaa. Caqabad weyn hadda waxay hortaallaa dowladda Masar. Inkastoo mawduucan qayb uusan ka hayn, haddana wax yar ayaan taataabanaya. Arrinta caqabadda Masar ku ah waa saddex arrin oo waaweyn. Waa tan koowaade in Masaarida lagu leeyahay waa inaad qaabishaan qaxooti 2 milyan ah oo Falastiiniyiinta ah. Haddii aadan qaabilin, waxaad la kulmaysaan saddex arrin. Tan koowaade waxay tahay biyaha webiga Niil oo cadaadis weyn ayuu ku noqonayaa Masaarida, oo haddii ay diidaan biyaha webiga Niil, Etoobiya waxay ku samaysay biyo xireen. Haddii biyahaasi laga xiro, 80% beeraleyda Masaarida wixii ay wax ku abuuran jireen ayaa meesha ka baxay ama ay ku waraabsan jireen beerahooda. Sidoo kale biyihii caadiga ayaa meesha ka baxaya. Caqabada labaad ee haysata Masaarida ee lagu qasbaya inay qaxootiga Falastiiniyiinta qaabilaan waa deynta tirada badan ee lagu leeyahay, oo maanta haddii la yidhaahdo deynteenii ayaan u baahannahay, way adag tahay Masaarida inay iska gudaan waqti xaadirkan. Tan kale ee loogu godinayo waa in yacni maalgelin lagu sameeyo ciidankoodii iyo waxyaabaha lamidka. Caqabadahaasoo idil marka Masaarida miyay ku riixi doonaan inay isbahaysigii hore ay ku jirta ay ka baxdo oo Maraykanka iyo wixii ay doonayaan inay aqbalaan? Arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordhoon kula wadaagi doonaa. Raalli ahow haddii aan ku dheeraada mawduuca, maxaa yeeley waxaan rabay inaan meelo badan caalamka iyo waxa ka soconayaan kula wadaago, inkastoo qodobo kale oo badan ay jiraan, laakiin halkan ayaan kusoo koobayaa. Aad baad u mahadsan tahay. Dhinaca kale aan eegno, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar ayaa warbaahinta la hadlay, Maajid Al Ansaari. Wuxuu sheegay heshiiska ama soo jeedinta cusub ee xabajoojinta ah oo xogaga iskacabinta Xamaas ay meel mariyeen inuu yahay kan ugu wanaagsan, kana wanaagsan qorshayaashii hore ay usoo bandhigeen Maraykanka, si gaar ahaaneed Steve Witkoff, Israa'iilna ay aqbashay, loona baahan yahay in hadda xafiiska Netanyahu kubadda hortaalla inay meel mariyaan, maxaa yeele xogaga iskacabinta Xamaas soo jeedintani cusub way aqbaleen. Afhayeenku wuxuu yidhi: "Wakhti ma hayno, wakhtigu aad buu u yaryahay. Waxaan doonaynaa inaan ka faa'iidaysano fursadaha ina horyaalla. Sidaa daraaddeed Israa'iil waa inay aqbashaa soo jeedinta cusub ee ay soo aqbaleen xoogaga iska cabinta ee Xamaas." Soo jeedintan barnaamijkeennii hore ayaan kaga hadalnay, si kooban aan soo koobo. Waa 60 maalin xabad joojin ah oo Xamaas ay ku daynayso 10 maxaabiis ah oo nool, ku wareejinaysa meydadka 18 askari oo ciidamada Israa'iil ka mid ahaa iyo dad shacab ahba.
Sidoo kalena xogaga iska cabinta looga bedelanayo 1700 oo maxaabiisa. 1500 oo ka mid ah dadkaasi waa kuwii la qabtay 7dii Oktoobar wixii ka dambeeyey. Tirada kalena 45 ka mid ah waa kuwo xabsi daa'in ku xukunaa iyo kuwo xabsigooda ama waqtigooda uu aad uu u dheeraa. Xogaga iska cabinta dadkaas ayaa loo sii dayn doonaa. Marwaan Barquuti iyo xubno kale oo ay dalbadeen waa laga diiday. Muddada xabajoojinta ah waxaa la doonayaa in lasii wada hadlo dagaalka, sidii loo soo gabagabayn lahaa laga wada hadlo, dowladaha Carabta iyo Maraykankana ay damaanad qaadaan inaan dib dagaalka loogu laabanaynin. Xogaga iska caabinta ee Xamaas qodob adag ayay aqbaleen oo ah in ciidamada Israa'iil Beed Xanuun iyo Jabaali iyo qeybo ka mid a ay yacni dhowr mitir ay u jirsadaan oo ay joogaan, halka ay dalbadeen in ciidamada Israa'iil ay ka fogaadaan deegaanada dhinaca xadka, gaar ahaan marinka Philadelphia oo ah goobta la isku mari la'yahay. Waxyaabaha kale aad mari waaye waxaa ka mid ah arrinta maamul samaynta iyo hubka dhigista xogaga iska caabinta, laakiin xogagu waxay doonayaan marka hore in gargaarka dadka shacabka ah la gaarsiiyo. Xamaas hadda marka kubaddii waxaad moodaa dhanka iyo xafiiska Netanyahu inay geeyeen. Isaga ayaa looga baahan yahay markaa in soo jeedintii Xamaas ay aqbaleen jawaab cad uu ka bixiyo. Marka hore xogaga iska cabintu waxay dalbadeen in dhanka Israa'iil loo gudbiyo oo la yidhaahdo iyaga jawaabta aan ka helno, laakiin waxay dhexdhexaadayaashu ay ku cadaadiyeen in marka hore iyaga ay noqdaan kuwa jawaabta laga helo. Xamaasna waxa ay ka dalbanaysaa wadamada caalamka in cadaadis la saaro ra-iisul wasaare Netanyahu iyo xukuumaddiisa si loo joojiyo gumaadka dadka shacabka ah lagu hayo. Warbaahinta Israa'iilna waxay goordhow baahinaysaa in Netanyahu uu yiri ama laga soo xigtay: "Albaabka wadahadalka marnaba ma xirayno, waana suuragal in heshiis aan gaarno." Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Aad baad u mahadsan tahay. Ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa dignin u diray Israa'iil, waxaana ay daahay ka qaadeen in ay isku diyaarinayeen dagaal aad u adag tan iyo bishii Juun ee ina dhaaftay, markaasoo dagaal adag uu dhacay. Mas-uuliyiinta ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa sheegay marka inay si adag isu diyaariyeen tan iyo dagaalkaasi, iyaga oo ka warhaya ama ka warsugaya mar kasta Israa'iil inay weerar gaadma ay ku qaadi karayso Iiraaniyiinta. Dagaalkii hore u dhacay wax badan ayaa laga bartay, waana midda qasbaysa dowladda Iiraan inay mar kale u diyaargarowdo dagaal kale oo adag. Warbixinno soo baxayana waxay sheegayaan ra-iisul wasaare Netanyahu inuu dalbaday in la sii daayo dhammaan maxaabiista ay gacanta ku hayaan xogaga iskacaabinta ee Xamaas, iyadoo qoysaska ah maxaabiistaasina ay ku eedeynayaan Netanyahu inuu yahay ruux beenlow ah oo aan marnabo ka dhabayn ballamihii horey uu u qaaday. Dhowaan banaanbaxyo xogan ayaa ka dhacay magaalooyinka waaweyn oo Israa'iila. Banaanbaxyadaasi ayaana waxaa dadka shacabka ay ku dalbanayeen in maxaabiista la sii daayo, Netanyahuna uu aqbalo heshiiska kama dambaysta ah oo maxaabiista lagu sii dayn karayo. Waan arki doonaa guud ahaan arrimahan waxyaabaha ka soo kordha. Barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Nabadgelyo, amaano Allah.